Dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu warramayaa maanta inay la kulantay weerar dhinaca internetka ah oo sida la sheegay ka dhalatay in hawada laga saaray qayb ka mid ah isgaarsiinta guud ahaan oo internetka qayb uu ka yahay gudaha dalkaasi Iiraan, siday baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris oo soo xiganaysa wasiirka isgaarsiinta ee dowladdaasi Iiraan. Lama sheegin cidda sida rasmiga kaga dambaysa weerarkani lagu qaaday dowladda Iiraan, iyadoo dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameynayeen ciidanka ammaanka, dhankoodana dhowr jeer ay ka hortageen weeraro sidaani la mid ah, sidoo kalena ay beegsadeen xarumaha iyo wasaaradaha muhiimka u ah dhinaca Israa'iil. Laakiin saaka waxaa la yidhi iyaga ayaa weerarkani lagu soo qaaday. Faahfaahin kale oo dheeraadna kama hayno, waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan raaciyo, mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa waxay sheegeen in militariga Iiraan ay bishii hore ay miinooyin dhanka badda ah ay ku rakibeen ama ay dhigeen biyaha Gacanka Faaris, si gaar ahaaneed marinka Hormus. Arrintaas waxay sare usii qaaday baa layidhi marka walaaca Washington ay ka qabto in xukuumadda Teheraan ay xirto marinbiyoodka Hormus. Mas-uuliyiinta marka sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay waxa ay sheegeen in miinooyinkani lagu aasay biyaha Hormus bishii lasoo dhaafay, xilligaasoo dagaal adag uu u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Mas-uuliyiinta magacooda lama sheegin, wakaaladda wararka ee Reuters iyada ayaa baahisay, waxaana tani ay ku sheegeen in diyaargarowgan uu yahay mid aan hore loo sii shaacin, waxaana u dhacay kadib markii Israa'iil 13-kii bishii Juun ay weerar ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Sirdoonka Maraykanka marka waxay sheegeen inay ogaadeen diyaargarowga xooggan ee dowladda Iiraan ee waddo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay gantaaladeeda xitaa diyaarisay, suuragalna ay tahay mar walba inay yacni riditaan oo keliya u baahan yihiin. Haddii mar kale weerar gaadmo lagu soo qaadan ay doonayaan inay ooda ka qaadaan. Miinooyinka badda ayaa waxaa lagu warramayaa marka inuu walwal kala abuurayo, Iiraanna ay mar walba gacanka Hormus ay u aragtay mid ka mid ah kaararkeeda ugu muhiimsan, maadaama 20% shidaalka dunida halkaasi uu maro, waxaana xiritaanka uu sababi doonaa koror deg deg ah oo ku yimaada qiimaha tamarta dunida. Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa dagaal 12 maalin ah waxa ay la gashay dowladda Iiraan. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbanaaday in heshiis la gaaro, dagaalkana lasoo gabagabeeyo, kadib markii 22-kii bishii Juun dowladda Maraykanka ay duqaysay xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan oo ay aaminsanaayeen inay ahaayeen waxa soo gabagabayn karaya dagaalka muddada 12-ka maalin socday. Ilaa iminka ma jirta cid si sax u xaqiijin karta in dowladda Iiraan miinooyin ay halkaasi ay dhigtay, sidoo kalena lama oga miinooyinkaasi in dib looga saaray goobta haddiiba markii hore lagu aasay. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana mana aysan shaacin magacooda, sidoo kalena ma aysan shaacin sida ay ku ogaadeen in markabka miinooyinka wada ee dowladda Iiraan halkaasi uu tagay, kadibna uu halkaa uu ku xiray. Laakiin waxaad ogaataa mar walba Iiraan halkaasi kama aysan marnayn, oo waxay arrintaasi u horseedi doontaa inay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta tirada badan ee dhanka Maraykanka ka yimid, kuwaas oo tan iyo dagaalka markii uu bilowday iyo ka horba usoo dhaqaaqay dhanka iyo biyaha Mediterraneanka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordho, laakiin aan ku raaciyo. Madaxweynaha dowladda Iiraan wuxuu qalinka ku duugay sharciga ogolaanaya in la joojiyo wada shaqayn dhex marta hay-adda atomikada dunida ee IAEA. Hay-addan oo loo haysto eedeymo kala duwan oo ninka ugu sarreeya hay-addani dhowr jeer waxa ay dowladda Iiraan ay ku eedeysay inuu yahay basaas u shaqaynaya Israa'iil. Baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa maalmo ka hor waxa uu meelmariyey sharcigaani gebi ahaanba joojinaya wada shaqayn lala yeeshay hay-adda, oo 221 ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa u codeeyey sharcigaani. Sidoo kale waxa uu sugayaa in Ayatullaahi Khumeyni iyo hoggaanka ugu sarreeya ay meel mariyaan, taasoo ka dhigan marka dowladda Iiraan wixii hadda ka dambeeya in aysan la shaqayn doonin hay-adda atomikada dunida. Hay-addan waxay si gaar ahaaneed u kormeeri jirtay dhaqdhaqaaqyada ah ay sameynayaan xubnaha saynis yahanada ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale ay ku xirnaayeen kaamirooyin hay-addu ay leedahay xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan ee barnaamijka nuclearka lagu farsameeyo, taasoo ahayd yacni mid ka dhigaysa in si toosa loola socday dhaqdhaqaaq kasta oo ay dowladda Iiraan iyo xubnaha Iiraaniyiintaba ay sameynayeen. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhanka Argentina haddii aan eegno, mas-uuliyiinta dowladda Argentina ayaa lagu warramaya dalkaasi inay doonayaan inay ka masaafuriyaan qoys Falastiini ah oo ka kooban 5 xubnood, kadib markii in ka badan 24 saacadood lagu hayo waaxda socdaalka ee garoonka diyaaradaha Ezeiza ee magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentina.
Sida warbaahinta maxalliga ay baahisay. Wararka ayaa sheegaya in qoyska la masaafuriyey, inkastoo ay wateen fiisayaal dalxiis oo sax ah, haddana ay ka soo heleen safaaradda Argentina ay ku leedahay magaalada Herzliya lagu magacaabo gudaha Israa'iila, iyadoo ay la socdaan warqad martiqaad, caymiskii caafimaadka, hoteelkii ay sii buukinteen iyo tikidhadoodii. Gebi ahaanba waxaa lagu warramayaa dib in loo celinayo. Hal arrin oo qalad ah ayaa lagu warramayaa in dadkani lagu qiyaamay. Qoyska ayaa la sheegay marka in lagu khiyaanay gudaha garoonka dhexdiisa, iyada oo lagu qasbay inay saxiixaan dukumiinti afka Isbaanishka ku qoran oo lagu tilmaamay inuu ahaa dalxiis been abuura, taasi oo keenta marka in sifa sharci ah la marsiiyo dibna loo soo celiyo. Wasaaraddu waxay sheegtay in safiirka maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentina uu isku dayay inuu arrintan soo dhexgalo qoyskana u doodo, balse dadaalkiisii waxba kama tarin. Marka waxaa la isweydiinayaa, qoyska ma si gaar ahaaneed ayaa loo farmuuqay oo lagu khiyaanay warqadda been abuurka ee dalxiiska ah, mise wax kale ayaa jira? Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay joojisay hubkii ay geyn jirtay gudaha dalka Ukraine, si gaar ahaaneed nidaamka difaaca hawada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo reer Ukraine ay dareemayaan hoosudhac weyn oo dhanka hubka ah. Telefishinka NBC iyo wargeyskada Politico ayaa sheegay dowladda Maraykanka marka inay joojisay qaar ka mid a hubkii Ukraine ay geyn jirtay, si gaar ahaaneed gantaalada difaaca, hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay ugu wacan tahay baqdin laga qabo in hoosudhac weyn uu ku yimaado kaydka hubka ee dowladda Maraykanka. Waxaanay taagan yihiin, annaga maxaan ugu dambeyn isku difaacaynaa haddii aan meel kasta aan hubkeennii u dirno? Wasaaradda gaashaandhigga go-aankeeda ayaa waxauu kusoo beegmayaa iyadoo walaa xooggan laga muujinayo dowladda Ruushka dhaqdhaqaaqyada xooggan ay samaynayso oo ay ku bartilmaamaysatay xarumo dhowr ah. Waxaa ugu dambeeyey gantaalo lagu garaacay magaalooyinka Kharkiv iyo magaalooyin kale oo Kiyef xitaa ay ka mid tahay, sida mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Waxaana hoosudhac weyn uu ku imaanayaa nidaamyadii difaaca iyo hubka ay isticmaali jireen reer Ukraine. Wararka ka imaanaya maanta oo Arbacaha magaalada Kharkiv waxay sheegayaan inay dad halkaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeeyeen magaalada Kharkiv, halka qaar ka mida gantaalada la sheegay inay ku dhaceen hareeraha magaaladani. Ilaa iyo laba gantaal ayaa la rumaysan yahay iyo diyaarado daroonisa in halkaasi lagu bartilmaamaysaday. Faransiiska haddii aan eegnana, waxaa lagu warramayaa inuu dowladda Senegal uu ku wareejiyey mid ka mid a saldhigyada ay isticmaali jireen ciidanka dowladda Faransiiska. Tani waxay qayb ka tahay kabixitaanka ciidanka Faransiiska ay ka baxayaan galbeedka qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda Senegal ayaa ku dhawaaqay sanadkii lasoo dhaafay in Faransiiska waajib ay ku tahay inay soo xiraan saldhig ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Senegal 2025. Tani ayaa muuqanaysa marka in lasoo bilaabay bishii Maarse ee sanadkan, waxaana si rasmi hadda loo shaaciyey in ciidamadii Faransiiska ay halkaasi isaga baxeen dalkaasi Senegalna ciidankiisii ay la wareegeen saldhigaani. Maalintii shalay ayaa arrintaani waxay ka dhacday, sida la sheegay, agagaarka magaalada Daka oo caasimada Dakar aan idhaahdo caasimada dalkaasi ah, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska ay sheegeen in halkaasi ay isaga baxeen. Tan iyo sanadkii 1960kii Senegal markii xorriyadda ay heshay, Faransiiska iyo dowlado kale ayaa si gaar ahaaneed u taageeraya ciidankooda, laakiin Faransiiska sanadii ugu dambeeyey waxa uu luminayey saameyntii uu ku lahaa wadamo badan oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, ugu yaraan afar ruux ayaa geeriyootay, 20 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii markab xamuul qaado uu ku qallibmay gacanka Suweys, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Masar maanta oo Arbaco ah. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ayaa barteeda Facebook waxay ku sheegtay in ay heleen macluumaadka ku saabsan in shirkadda Osoka la yidhaahdo markab u rarnaa uu ku qallibmay deegaanka lagu magacaabo Jabal Azayd oo gacanka Suweys ah. Wasaaraddu waxay caddaysay in markabkaasi uu ku qallimay deegaankaasi oo waqooyi bari dalka Masar ah, qiyaastii 250 kilomitirna u jirta marinka kanaalka Suweys la yidhaahdo. Macluumaad kale lama hayo waxyaabaha keenay markabkaasi inuu qallimo iyo faahfaahino kalena mas-uuliyiinta dowladda ma aanay bixin. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Lagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.